Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Sheeko iyo Cashar. Waa barnaamijyada kasoo bixi doona insha Allah channelka si todobaadlaha, usbuuciiba mar aan kusoo gudbin doono, taasoo aan kusoo qaadan doono sheeko iyo casharada ku jira ayaan isla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay uu dili ogolaado. Hal sheeko ha noqoto mise laba sheeko ha noqoto. Marka kusoo dhawo Sheeko iyo Cashar. Maanta sheekadeena waxay qusaysaa sir ilaalinta, inaad sirtaada cidna u sheegin. Haddaa u sheegtid maxaa ka dhaxli kartaa, faa'iidooyinka ay leedahay haddaa ilaalisid sirtaada, iyo cid ay tahay inaad u sheegtid mise cid ay tahay inaadan u sheegin ayaan sheekadan ku dhex ogaan doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magacayga waa Dr. Cabdullaahi Amiin, halkan waa Tahtox. Sheekadan lixdameeyadii qarnigii lasoo dhaafay xabsi ku yaala dalka Jarmalka ayay ka dhacday sheekadan, taasoo la xiriirtay marka maxaabiis ku xireed meel xabsi ah oo dalkaas Jarmalka ah. Maxaabiis xukuman oo jeel oo ku xiran ayay ilaalada ula dhaqmayeen si naxariis darra ah, iyadoo dhammaantood maxaabiistu dhibtaasi ay haysatay. Haddana waxaa jira marka hal qof oo ka duwan dhammaantood kuwaas oo dadka meesha ku xukumanaa ah, kaasoo xabsi dheer weliba kusii xukumanaa. Maxaabiiskan oo xabsiga ku xiran dad kaloo xabsiga kula xiran ka duwan si naxariis leh, degan oo heer sare loola dhaqmaya ninkan. Markii ay arkeen qofkan inaan si naxariis loola dhaqmo, iyagana la cadaabayo, la dhibaateynayo, la ciqaabayo, ay marka ninkan ka shakiyeen. Weliba ninkan xabsi xukuumada oo isagoo ku xiran yahay weliba xukun dheer waay, iyagaa ka fudud. Marka waxay is dhaheen ninkan nin sirdoon ah, idinka laydinku beeray waay. Marka nin walba wuu iska ilaalinaya. Marka waxay is dhahayeen ilaalada iyo madaxda jeelka inuu diraa qofkan. Maxbuuska asna mar walba uu dhaaranayo, wuxuu dhahay: "Walaalayaalow, ani idinka camalaa ahay, xiriir ma leelihi dadka." Laakiin iyaga waxa dhan ka rumaysanayn, shaki ka qabeen marka ninkan. Markii ay ka dhaafi waayeen marka sirdoonaa tahay, anagaa lagula soo diray, markay ka dhaafi waayeen ereyadaas, marka wuxuu u sheegay marka sababta ay sida wanaagsan oo naxariista leh ula dhaqmaan ilaalada. Waxaa jirta toddobaad maxbuus maxaabiista loo ogol yahay xaasaskooda iyo eheladooda inay u diraan waraaqad. Marka mid ka mid oo dadka oo jeel ku xirnaa oo asaga markaas la fadhiyay ayuu weydiiyey warqadda uu ku qoro, warqadaas wuxuu ku qoro. Markaas dhammaantoodana waxay isku raaceenba inay ku qoraan inay jeelka lagu dhibaateeyo, ilaalada si arxan darro leh ula dhaqmaan ay ku qoraan u sheegay. Marka asna wuxuu dhahay: "Sababta ilaalada igu naxariisanaya waxaa waaye," buu dhahay, "marka aniga markaa xaalkayga ugu warramo xaaskayga," uu dhahay, "oo xogtaydii waxa u sheegay, warqad qaybta ugu hooseysa ugu dambeysa waxaan ku qoraa," uu dhahay, "ilaalada inay si fiican ila dhaqmaan oo weliba la wanaajiyo, xabsigana si fiican loola dhaqmo. Weliba qaarkood si been ayaa magacooda hoos ugu xusaa," uu dhahay, "warqad. Sababta aan sidaas u yeelayana waxa waaye," uu dhahay, "sababta waxaan ogahay warqad aynan akhrinin inayna ka bixin xabsiga. Dhammaanta warqadaha markay akhriyaan ilaalada ka bacdi ay diraan," uu dhahay. "Sababtaas u yeelay si ay u ogaadaan. Haddaba sidaas si lamid ah idinkana ugu qora warqadaha, maalmo kadib siday wax noqdaan idinka arki doonaan." Markay usbuucii kale lasoo noqday, usbuucii kale markii la gaaray, warqadda markii la qoray, iyagana sidii si lamid oo ninkan uu qoray u qoreen, ilaaladii iyo xabsigii ammaaneen. Dhammaan dhaqankii ilaaladii xabsiga dhan isbedelay. Mar dambe ayaa la raadiyey arrinka farsamo laga shaqeeyay inuu yahay oo warqadaha dhammaantooda dhan ay noqdeen ammaan, wax ka cabanaan la waayay. Intaas kadib marka dhammaantooda waxay yidhaahdeen oo ninkii ku dhaheen: "Waxaan bartay qaab cusub oo aan ugu raaxaysan karno xabsiga dhexdiisa ama ilaalada sharka, si aan u muujinay inay fiican yihiin oo ay si wanaagsan inoola dhaqmaan." Ugu dambeyntii markii marka oo ilaaladii iyo dadkii oo xabsiga haystay way shakeen. Marka baaris dheer iyo oo qofkii ka dambeeyey waxaan inay farsamo la keenay ay tahay dareemeen. Kadibna markii oo la baaray waxay ogaadeen in ninkan uu keenay ayaa lasoo sheegay. Marka dad oo maxaabiis ka mid ah soo sheegeen. Kadibna waa la qabtay, ciqaab xun aa la marsiiyey ninkii, waa la ciqaabay. Marka hore waa iska raaxaysanayay, sirtiis markuu sheegay kabacdi maxay dhalisay in la ciqaabo. Marka sheekada maxaa ka baran karnaa? Markaa fikrad abuurtid oo adi arrin ku gaar ah samaysid oo fikrad hal abuur la imaatid, dadka adiga cadowgaaga mise adi kula tartamaya inaad u sheegin ayaa fiican. Marka casharada kamid casharada oo aan ka baran karna maxaa kamid ah marka oo ku jira? Number 1, fikirka iyo xeeladda maskaxeed waa hub awood badan. Hadda maxbuuskan ma isticmaalin xoog, ma isticmaalin awood jireed, ma isticmaalin xaaladaha uu ku dhex jirana si uu u bedelo. Wuxuu adeegsaday xeelad farsamo ama farsamo maskaxeed. Tani waxayna baraysaa marka in xalka dhibaatooyinka badankood uu ku jiro fikir iyo xeelad inaa la imaado, uusan had iyo goor uu ku jirin xoog iyo dagaal. Ta labaad, hadalkaaga iyo qoraalkaaga waxay leeyihiin saameyn weyn. Markay maxaabiistu warqadda ku muujiyeen cabasho, ilaalada waxay u ogaadeen waxay sameynayaan. Taasina waxay sii xumaysay dhaqankii ay kula dhaqmayeen marka. Laakiin markay bedeleen fariintooda oo ay ka dhigeen ammaan, dhaqankii ilaalada dhan wuu isbedelay. Tani waxay ina tusaysaa marka hadalka wanaagsan iyo kan oo negative-ka oo xunba inuu keeni karo isbedel xitaa xaaladaha adag iyo xaaladaha degan. Nambarka saddexaad, Sirtaada iyo qorshahaaga mar walba banaanka kaad keenin. Maxbuuska xeeladaha adeegsanaya markii uu asxaabtiisa la wadaagay sirtiisa, ugu dambeyntii waxaa la ogaaday waana la ciqaabay. Casharka ku jiro maxaa waaye marka? Haddii aad leedahay sir ama xeelad nolosha kaa caawisay, mararka qaar waa inaad qof walba u sheegin, sababtoo ah qof walba ma fahmi karo ama ma ilaalin karo sirtaas. Tan afraad, dabeecadda wanaagsan waxay dhalisaa dabeecad kaloo wanaagsan. Tusaale, markii ilaaladii la ammaanay oo loo muujiyey kalsooni wanaag, waxay bilaabeen inay si wanaagsan maxaabiista ula dhaqmaan. Tani waxay ina baraysaa marka in dadka badan ay ka falceliyaan sidaan ula dhaqano. Mararka qaar markaad wanaag u muujiso, wanaag ayaad kasbanaysaa. Ta shanaad aan ka baran karo waxaa ka mid ah qofka oo xikmadda iyo hal abuurka leh waa kan ka faa'iideysta xaalad kasta ku jiro. Inkastoo uu xabsi ku jiray ninkan, haddana maxbuuskaasi wuxuu ka dhigay inuu xabsiga uu meel ka fikirayo uu noqdo, waxna uu ku barayo dad kale. Casharka laga baran karo waxaa ka mid ah in xaalad kasta aad ku dhex jirtid fursad lagu horumari karo inay ku dhex jirto. Mar walba ma aha inaad ka eegtid dhanka dhibka iyo xun keliya. Number 6, mar walba cadowgaaga ama qofka kaa sarreeya ha tusin inaad dagaal kula jirto. Markii maxbuuskii uu bedelay fariintiisa oo uu tusay inuu ku qanacsan yahay, ilaaladii waxay u qaateen marka inay yihiin kuwo wanaagsan. Taasina waxay keeneen marka xorriyad nafsi iyo mid nolol fudud. Mararka qaar xeelad iyo deganaan ayaa ku badbaadin karta xaaladaha adag mise dhibaatooyinka aad ku jirto, halkii dagaal toos ah la geli lahayd. Marka guntii gunaanadka qisadan casharada ku saabsan waxa waaye xeelad inaad yeelatid, sir ilaalin inaad yeelatid. Waxyaabahan ka baran karno waxaa ka mid ah hadalka iyo qoraalka wanaagsan saameyn weyn ay ku leeyihiin noloshaada. Maskaxda furan iyo caqliga wanaagsan wuxuu bedeli karaa xaalad adag. Sirta iyo qorshahaaga in la ilaaliyo inay tahay mid muhiim ah oo laga maarmaan. In dadka la tuso dabeecad wanaagsan, xitaa kuwa adag ama kuwa oo aan dhahno kuwa naxariis ma laha camal, waxay keentaa nabad iyo nolol fudud, mise qofka inuu qalbigiisa soo jeclo ayay keentaa. Muuqaalkan intuu ku egyahay, intaan ku kulmi doono sheeko iyo cashar mar kale, waxaan leeyahay saaxiibayaal, nabadiiniyo.